Maxay tahay sababta Kamaru Usman iyo Alex Volkanovski sida degdega ah ay ugu aqbaleen inay tartamadan kasoo qayb qaataan? Haddaba maxaa kala gudboon Islam Makhachev iyo Khamzat Chimaev arrintan oo kale ama xaaladan oo kale markay qabsato? Adigu se maxaad u aragtaa haddii laba 40 nin ay xeelada ku kulmaan, cidda badin doonto ma waxay noqon doontaa labada loo yimaaday mise waxay noqon doontaa labadan kadis ku aqbalay? Muuqaalkanina waxaad ku arki doontaa arrimo badan oo ka daahsoon aadan hore u ogeyn, sababta raggan ay u aqbaleen, asbaabta ka dambeysa inay raggan aqbalaan. Waxaasoo dhan ayaa idinkula wadaagaya muuqaalkani. Ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Su-aasha keliya maanta la isweydiinaya waxay tahay: sababtu maxay tahay Usman Kamaru iyo Alex Volkanovski ay dagaalkan sida kadiska ugu ogolaadeen 7 beri gudahooda, weliba ay naftooda halis u geliyaan? Maxay tahay asbaabta ka dambeysa? Waan hubaa inaad qaybtiin is leedihiin lacag keliya ay u ogolaadeen, laakiin waxaa jirta taariikh kale oo idinka daahsoon oo aan idinka dabangeyn doono. Ogow, haddii taariikh ahaan aad dib u raacdid Usman Kamaru iyo Khamzat Chimaev, aan ku hormar iyagu, labada nin abalkoodii hore waxay ka dagaalami jireen saaxadda UFC, gaar ahaan welterweight divisionka. Waqtigii uu Khamzat Chimaev halkaasi ka rucleynayay, Kamaru Usman waa ninka keliya ku xaragoonayay suunka dahabiga ee welterweight division. Waqtigaasna wuxuu ahaa the Nigerian Nightmare, kaara aan la hor istaagi karin, wuxuu ahaa shub aan dhinac loo dhaafo jirin, aad ayaana looga cabsan jiray. Ninkan markuu suunka ku xaragoonayay, Khamzat Chimaev wuxuu ahaa 24 jir aad u soo cartamayo, xoog faniin ah, isku arka in wax walba burburin karo, cid walbana inuu ka wen yahay isu arko. Haddii labada nin ee waqtigaa is arki lahaayeen, way ficnaan lahayd, saacaddan waa la kala bixi lahaa. Waqtigaasna Usman Kamaru wuxuu dhahay: "Ninkan waan doonayay," laakiin inay been ahayd bay u eg tahay, sababtoo ah markii loo soo bandhigay uu ka cuurdaarto. Wuxuu dhahay: "Ninkan waa nin aad u yar, 24 sano jir weeye," aad ayuu u yasay. Laakiin waa la isku aadiyey ugu dambeyn. Isku aadkoodina ma dhicin oo waxay u dhici weyday sababo jira awgood. Ninkii Khamzat Chimaev ahaa ayaa naftiisa halis gashay, waa waqtigii coronavirus, wuxuuna ku dhawaa inuu dhinto. Waa tuu hore u shaaciyey xitaa in saaxaddan UFC uu ka tegayo, dib dambena aan ugu soo laabanayn xaalado caafimaad awgeed. Laakiin ninkan waxaa laga soo sheegay isagoo coronaviruska qabo, naftiisana halis ku jirto, ayuu haddana training sameynayay. Waxay u ekeed haddii caafimaad dar u helo inuu soo laabanayo. Haddii booskii ninkan uu ka baxay, booskii waxaa loogu bedelay Leon Edwards. Leon Edwards ayaana ka faa'iidaystay suunkii dahabiga ahaa ee welterweight divisionkana waxaa uu kala wareegay Kamaru Usman. Taariikh ahaan labada nin halkaa ayay kasoo bilaabay. Maanta in Kamaru Usman uu ogolaadana maxaa ku kalifayay? Laba asbaabood mid bay noqonaysaa. Number one, inuu lacag usoo raacay. Number two, inuu isaga codsaday, oo waayo badan ayuu ninkan codsanayay, muddo badan buu ninkan daba ordayay, aad buu raadinaya inuu ninkan la kulmo, xerada dagaal inay isku arkaan oo labadooda ay kala baxaan, aad ayuu u rajaynayay. Rabitaankiisa isaga ku jiro sidaas awgeed ayay noqon kartaa in loo ogolaaday. Waxaana taas ku garanaysaa ayadoo dagaalyahano badan ay joogaan oo uu ka mid yahay Dricus Du Plessis, Robert Whittaker, xitaa toos loo siin karo title fightka ee Sean Strickland, in ninkan dib loo laabto, welterweight division Kamaru Usman laga soo qabto. Adigu caqli ahaan fakar, maxaa kalifayay? Caddayntu keliyana waxay noqonaysaa in ninkan uu isaga codsaday. Dagaalyahanada kale dhammaantood ay ninkan ka wada baqayaan Khamzat Chimaev, ninka keliya ku dhiiran karo maantana ogolaan karo, xaaladan degdeg ku ogolaan karo inuu la dagaalamo, inuu Usman Kamaru keliya yahay ayaa la ogaa. Saas ayaana loogu soo bandhigay. Waxaad kaloo ogaataa UFC mar walba waxay ku xisaabtantaa waxeeda wax u gadmaya inay noqdaan, sidoo kale shacbiyadda kusoo xirmaysan inay sii badato. Si ay taas u dhacdo, waa in waxyaabo kadis ah adiga kaa yaabinayo, shaki badanna ku gelinayo, kuguna qasbay inaad ciyaartaasi ama tartankaas daawatid ayay samaynayaan. Waa rag qamaartamayo, qamaar ku jiro, mar walbana wax walba ka filo. Laakiin xaqiiqada meesha taalo waxay tahay Kamaru Usman isagaa codsaday. Number two, labada nin marka hore waxaa ka dhexeeya beef hoose. Sidoo kale ninkani lacag doon ayuu yahay, oo hore ayuu Khamzat Chimaev u sheegay, wuxuuna lacag keliya ayaad u timi, take your money and go back, kulli an waa kaa badinaya, ama American professional mixed martial arts noqo, American wrestler noqo, wax allaale waxaa doonto ahaw, ama jabad iyo jin waxaa doonto ahaw, kolba haddaad xerada lagula kulantid, I'm gonna smash you, waa ku burburin doonaa. Isaga ninkan waa nin isla weyn, Khamzat Chimaev, wuxuuna u arkaa dadkan inay wax qaabka u dagaalamaya inuu yahay qaab weak ah, la level inay yihiin umaba arkaba. Waa nin aad qab ugu jiro, qabka ku jiro iyo isla weyninka ku jiro iyo kartida ku jirta waa is leedahay. Waa marka aad adigu kibraysid laakiin aad waxba haysan, taas waa dhib. Laakiin inaad waxaa ku kibirtid waqtigan kale marka la joogo aad xaraga socotid way fiican tahay. Inaad madaxa dhul ka qaadid, xitaa ciidda haddaad dhimanaysid madaxa aad carrada ka duwatid. Khamzat Chimaevna waa noocaas oo kale, waa halyeyga. Kamaru Usman isna inuu deg deg dagaalka kusoo galo way iska caddahay, laakiin haddana waa nin isku kalsoon.
The Nigerian Nightmare bilaash looma dhihin. Waa ninkan isna waa shub kale, cid leexin kartana ma jirto. Waa dhagax diixayd. Haddii wax kasta ay ku dhacaan, wixii ku dhaco isaga iyagunbaa jabay. Waana sida naftiisu uu aaminsan yahay. Inkastoo weakness yar uu jiro, jilibkaas laga hayana ay dhici karto si kadiisa inay wax ugu dhacaan, hadhowna ninkan laga badiyo way dhici kartaa. Ayuu marmarsi hala yimaadaan, jilib baa laga hayay, deg deg buu kusoo galay, ma diyaarsanayn, lacag doon kaliyuu ahaa, waxaa doontaba dheh. Ugu dambeyn xerada dagaal waa la kula kulmaya, ninka awood badiyana waa la arkaya. Ama weligaa aalamiday ama ha aalamideynin, tababar fiican qaado ama ha qaadanin, energy fiican qaado ama yeelkeed, mar baad xerada dagaal soo geshid, awooddii aad kusoo gasha ayaad leedahay. Awooddii lagaaga badiyana baa lagaaga badinaya. Hadba adigu weaknesska la yimaadid adiga ayay ku khusaysaa, cid qiil kuu samaynaysa malaha. Dhinaca kale, sababta Alex Volkanovski u ogolaaday iyaduna waxay tahay, dadka inta badan waxay dhahaan lacag buu doonaya. Lacag keliya ma ahane, waxaad ogaataa Alex Volkanovski hortiisa dagaalyahano badan in loo soo bandhigay Islam Makhachev. Dagaalyahanada loo soo bandhigay wax ka mid ah Justin Gaethje. Justin Gaethje isna waa uu diiday. Wuxuu dhahay, waqtiga anigu aan maago waqtigaas un baan dagaalamaya. Dagaalyahano badan oo la mid iyagana way jireen. War mid kale xitaa isaga waxaa jiray keed ugu jiray oo backup ahaa, Gamrot. Waniyo ninkaas muuqaal hore aan duwan magaciisa waan garan lahaa, magaciisu adka mana adkay qoraal ahaan saan arkayay, laakiin anigaana soo qabanayn, soo dhufanayn. Hadday iga raalli ahaada igu qaata, hadday iga yarfagta. Laakiin ninkaasi ayaa backup ahaa. Sababta looga tallaabay Alex Volkanovski oo division kale ka dagaalamo, weight kale inuu sameeyo, halka u soo gudbo, naftiisa risk geliyo, waxaas oo dhan waxaa loo sameynaya waxay tahay number one UFC marka loo eego ayaga saasa u qurux badan in dadka ay kadiiska wax ooga dhigaan, hadhowna meesha saaxadaasi ay u noqoto mid shidan. Dhinaca kale, Alex Volkanovski isna isaga ayaa dalbaday, horena u raadinayay, baadigoo badan ninkan ugu jiray. Haddii ninkan uu ahaa nin isaga u baahan, dee waxaa la dhahay isaga hafooda ha loo daro. Inkastoo Islam Makhachev uu lahaa ninkan lacag doon keliya wey, hadhowna marmarsii buu la imaan doonaa. Baraha bulshada dhowr jeer buu kusoo qoray Islam Makhachev, dhowr jeer oo waraysi laga qaan wuu sheegay, foolka fool labada is hortaaganna wuu sheegay. Wuxuu dhahay, lacag baad u timi, awalka hore waxaad igu gaado gurigaaga, shacbiyadaada, anigoo loss weight badan sameeyey, aad u daalay, waqtiga ugu yaraa, waxyaabahaasoo dhan, xaaladahaasoo adag baad igu gaaday. Weliba wareeg u dambeeyey ayaana chance ku siiyey inaad maanta mar labaad aad kusoo dhiirato inaad ii timaadid. Waxaasoo dhan isku soo duub, maanta waxaad joogtaa meel taageerayaasha ay ku badan yihiin. Maanta lacag doon kaliyaa tahay, awoodeeda maanta way kaa sarreysaa, waan ku garaaci karaa. Waa sida Islaam u dhahay. Haddaba labadaa nin ayagoona waxba isku reeban, hadday af noqoto waxba iskuma reebanne, xerada dagaal unbaa laisla tegi doonaa. Cidda badaysan waan arki doonaa. Looba joogo farda la isla joogo laysuma faane, goobta xerada dagaal unbaa lagu kala bixi doonaa. Laakiin xaqiiqada waxay tahay labada nin sababta loo soo qaatay in ayagu ay baadi goobayeen, maadaama labada nin Islam Makhachev iyo Khamzat Chimaev loo waayay cid la tartansiiyo. UFC waxay u aragtay yaa raggan marka hore dandoonayay, yaa raggan marka hore u baahnaa, raggii u baahnaa unbaa loo soo bandhigay, ayagana way ogolaadeen. Haddaba ninkan Kamaru Usman haddaan dib ugu laabto, labadii coach weliba garabkiisii taagan yihiin, waana la wareystay. Waxaa la dhahay Weightman iyo Henry Hooft inay weli ku garab socdaan, maxaad u aragtaa? Ma waxaad isleedahay waa waxa keliya aad ku badan kartid? Wuxuu dhahay, labadan markii ugu horreysay inay labadooda si garaba isiiyaan waan aad baan ula dhacsanahay. Waxaana u sheegayaa hadday iyaga ila joogaan ama hadday iga maqan yihiinba inaan Khamzat Chimaev ka badin doono. Adigu maxay kula tahay? Warkiisa ma saxan yahay mise waa wax faataandhaq ah keliya? Waxa uu doonayaa inuu attentionka dad kusoo jiito, lacag doon keliya ayay tahay? Iyaduna sidoo kale Alex Volkanovski ma waxay kula muuqataa inuu isna lacag doon keliya yahay oo aysan dano kale lahayn? Hadba waxay fakarkaaga qaybta commentiga igu reeb. Ilaa halkan haddaa ila soo gaartayna aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaana dareemayaa waxa aad u xisiisay inaan kuusoo tabiyey. Adiguna waxaad samaysaa keliya asxaabtaada la wadaag, qaybta commentigan wixii fikradaha igu reeb, share iyo like commentigana mar walba u muhiim. Haddaad nagu cusubtaa weli aadan kanaalkeena subscribe, rukumo subscribe noo saar, gambaleelkana furo si muuqaalada maalmahan aan soo dhigayno update-ka aan nahay si ay kuu soo gaaraan, xog badanna aad uga faa'iidid. Meesha aad ka daawanaysidna waa iska heesgool, aad bay u fududahay. 9-ka fiidnimo in la kala bixi doono, kala bax kitaab buu ku yaalaye, kolley waa la kala hari doonaa. Rag rag baa meesha isugu yimi. Waxaan arki doonaa cidda rafan doonta iyo cidda raaxaysan doonta. Mar walba waxaad ogaataa meesha wixii loo soo galo ama waa guul ama guul daro, wax u dhexeeya ma laha. Waxaan filayaa inaad xog dhammaystiran aad iga heshay. Aad ayaad u mahadsan tahay mar kale. Intaan muuqaal kale qurux badan kaga kulmayn, waxaan kaga tegaya fi amaanillah. La soco wixii update.